Markaaseb waad salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan ku ganacsanaynaa goobta ganacsiga Olymp Trade. Xidhiidhka iska diiwaangelinta dilaalkan ayaa ku jira sharaxaada. Ku biir oo lacag ila kasbashada aniga oo isticmaalaya istaraatiijiyadayda. Markaa aynu bilowno, tagno goobta. Halkan waxaan ku haynaa tabka hantida, dooro hanti kasta. Isticmaal xeeladda aan maanta idin horgeyn doono. Bal eeg, lacagta wax kala iibsigu waa 3-0. Waxa aynu ku hagaajin karnaa wakhtiga 1 daqiiqo iyo wax ka yar, laakiin maanta waxa aynu madaxa ka saaraynaa oo 1 daqiiqo ayaa nagu filan. Sidoo kale halkan waxaan ku haynaa noocyo kala duwan oo jaantusyo ah, oo ka sokow jaantusyada waxaa jira qalab kala duwan, tilmaamayaasha iyo oscillators. Waxaad isticmaali kartaa tilmaamayaal kala duwan, waxaanan sidoo kale haysanaa qalabyo caawiya sida xariiq toosan iyo istaraatiijiyadda maqaarsaarka ee maanta waxaan u baahannahay oo keliya khadadkan toosan. Oo aan hadda bilowno. U fiirso, nuxurka ugu weyn ee maqaarsaariddu waa maqaarsaar ku saabsan isbeddelada qiimaha fiiqan. Hadda marka dib u celinta ay dhacdo, qiimuhu wuxuu ka guuraa heerka iska caabinta, taas oo ah, tani waa aag, waxaan furaynaa ganacsiga iibinta 1 daqiiqo oo ah 3-0 oo keliya sug natiijada. Inta wax kala iibsigeena la dhammaystirayo, aynu si dhow u eegno sida ay u shaqayso madax sharafeedka. Fadlan ogow, saaxiibo, marka aanu leenahay isbedbeddel qiimihiisu fiiqan yahay, taasi waa, halkan waxaan ku leenahay taageero shuruudaysan. Dib u dhac ayaa dhacaya. Oo marka qiimuhu taabto heerka, waxaanu furnaa ganacsi xagga sare marka uu taabto heerkan. Sidoo kale xaaladdan, waxaan ognahay in ay jirto heer iska caabin ah halkan, iyo marka qiimihiisu soo dhowaado heerkan, waxaan si ammaan ah u furi karnaa ganacsiga iibka. Taasi waa, haddii aan ka furi lahayn meesha ugu sarraysa, ganacsigayagu mar hore ayuu xirmi lahaa, tani waxay ahaan lahayd mid saafi ah. Haddana heshiiskayagii ugu horreeyey, saaxiibo, run ahaantii wuu dhammaanayaa. 1-0 ilbiriqsi, waxaannu helnaa faa'iido saafi ah oo ah 2-5. Natiijo wanaagsan. Aynu hadda u gudubno lamaanaha lacagta soo socda. Waxaan sidoo kale dejin doonaa dhammaan taageerada lagama maarmaanka ah iyo heerarka iska caabinta. Tag tab oo deji heerka taageerada jiifka. Taasi waa, hadda waxaan aragnaa in ay jirto taabasho saddex aad oo ku saabsan hantidan iyo halkan laga bilaabo heerka taageerada, waxaan dib u furaynaa heshiis aan ku iibsanayno. Taasi waa, sawirka soo socda waa halkan waxaan leenahay heer iska caabin ah, halkan waxaan ku leenahay heerka taageerada. Si taxadar leh u eeg mar qiimihii taabtay, rogaal celin, laba jeer qiimihii taabtay, rogaal celis, mar qiimihii taabtay, kor u kacay, mar taabtay, kor u kacay. Taasina waa, marka loo eego macquulkan, qiimahayagu wuu shaqeeyaa. Marka sidoo kale eeg, waxaan leenahay xaalado sidan oo kale ah marka qiimuhu si fudud u socdo jihada kale. Tani waxay ka dhigan tahay in suuqa uu ku jabayo heer gaar ah. Xaaladdan burburka heerka taageerada, waxaad ka furan kartaa ganacsiyo halkan si loo daboolo heshiiskii hore. Sidaa darteed, halkan waxaan ku furi karnaa laba macaamil ganacsi oo ah 3-0 kor. Haddii kuwan labo ganacsiga ah ay sidoo kale ku dhow yihiin diidmada kiiskan, waxaan horeyba u qaadnay saddex jeer oo isku dhafan oo si buuxda u daboolaya khasaaraha lix. Aynu eegno natiijada, run ahaantii wakhti yar ayaa hadhay. Oo bal eeg, waxaanu kula furnay heerka taageerada, taas oo ah, waxaanu kula sugaynay dib u celinta qiimaha oo hadda eeg, waxaanu dhisaynaa beem noocan oo kale ah. Waxaan dhisnaa dhibcaha ugu hooseeya iyo qiimaha ugu sarreeya. Si taxadar leh u eeg. Hadda qiimuhu wuxuu ku jiraa dhaqdhaqaaqan hoos u dhaca. Sidoo kale fiiri, marka aan taabano heerka taageerada ee kan hoose, waxaan leenahay dib u dhac, mar la taabtay, laba jeer taabtay, saddex taabtay, afar taabtay, taabashadii afraadna waan furnay oo ganacsigeena wuxuu ku dhammaanayaa si togan. Fiiri natiijadan quruxda badan. Aynu u gudubno lamaanaha soo socda. Halkan waxaan sidoo kale furnaa ganacsiga iibinta 3-0, taas oo ah, waxaan aragnaa in qiimihiisu uu hadda marayo meesha ugu sarreysa ee heerka iska caabinta iyo heerkan iska caabinta, waxaan si fudud u furaynaa ganacsi hoos u dhaca. Kaliya marka la eego natiijada, dhab ahaantii waqti aad u yar ayaa hadhay. Waxaan furnay afar ganacsi oo ah barta ugu sarreysa oo aan sugno natiijada. Taasi waa hadda qiimuhu wuxuu cusboonaysiiyey ugu badnaan deegaanka. Sidaas awgeed halkan waxaan filaynaa dib u noqoshada heerkan iska caabinta oo aan eegno natiijada. Sida aad arki karto, la shaqaynta istaraatiijiyadani waa mid aad u fudud, waa wax fudud, laakiin aad waxtar u leh, gaar ahaan haddii aad ku shaqayso isbeddel qiimo leh. Markaa isticmaal istaraatiijiya.